Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Marqaati TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeenan, daawadayaal, waxa aynu ku falanqeyn doonaa, haddii Allah wadala raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyay dagaalada culus ee ka socda wadanka Ukraine, guulaha isdabajooga ah ee ay gaarayaan ciidamada wadanka Ukraine, qorshooyinka halista ah ee uu damacsan yahay Ruushka. Maxaa ka jira Ruushka inuu qorsheynayo nuclear inuu adeegsado? Maxayse tahay guulaha isdabajooga ah ee ay gaarayaan ciidamada Ukraine? Maxaa ka jira in sirdoonka Mareykanka ay guulahan u horseedayaan dowladda Ukraine? Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaaye. Mar kale, daawadayaal, soo dhawaada. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa isbeddel weyn ku yimid goobihii dagaalka ee bariga Ukraine kadib weerar hubaysan oo deg deg ah oo ciidamadoodu ay ku qaadeen difaacyada Ruushka, islamarkaana ay dib ula wareegeen dhul gaaraya 3000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Goobtan ayaa ah mid ka weyn midii ay ciidamada Ruushku ku qabsadeen dhammaan howlgalladii ay ka wadeen Ukraine tan iyo bishii Abriil ee lasoo dhaafay. Warbixin uu daabacay wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in saraakiisha sarsare ee Ukraine ay xogaha sirta ah isweydaarsanayaan dhigooda Mareykanka, iyadoo dhinaca Ukraine uu qorsheynayo inuu qaado weerar kale oo xoogan oo rogaal celin ah kana dhan ah ciidamada Ruushka, taas oo la yaab ku noqotay khubaro iyo xeeldheerayaal arrimaha ciidamada ee Mareykanka. Washington ma joojinayso inay siiso dhinaca Ukraine xogta ku saabsan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushka iyo hubkooda istaraatiijiga ah, iyo sidoo kale sawiro dayax gacmeedka ah oo muujinaya jihooyinka dhaqdhaqaaqa Ruushka, marka lagu daro isgaarsiinta la xiray iyo macluumaadya kale, iyadoo saraakiisha Mareykanka ay ka gaabsanayaan inay shaaciyaan xogta ay dalkooda siiyeen Ukraine si ay u qaadaan weerarkoodii ugu dambeeyey. Washington waxay raadinaysaa habab sababi karaa in laga adkaado dhanka Ruushka. Waraysi uu siiyey Al Jazeera, Professor William Wohlforth, oo ah professor ka tirsan jaamacadda Dartmouth ahna khabiir ku xeel dheer siyaasadda arrimaha dibadda Mareykanka, waxa uu sheegay in labada mas-uul ee Ukraine iyo Mareykanka labaduba ay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay kaalmada sirdoonka Mareykanka ee Kiev. CIA-da aqoonteeda dheeraadka ah ee awoodda militari ciidamada Ruushka ayaa u ogolaatay inay siiyaan reer Ukraine noocyada hubka ee loo baahan yahay si loola dagaalamo cutubyada gaashaaman ee Ruushka ee horumarsan, gaar ahaana jawiga dagaal ee magaalooyin iyo sidoo kale meelaha hareeraha ah, sida nidaamyada dagaalka ah sida Javelin oo la qaadi karo, kaasoo gantaallo loogu talagalay in lagu burburiyo taangiyada. Way adag tahay in la qiyaaso waxa Ukraine ay sameyn karto haddii aysan gacan ka heli karin Mareykanka iyo reer galbeedka. Si kastaba, waxaan u malaynaynaa in khubarada militariga intooda badan ay isku raaceen in taageeradan ay tahay mid aada muhiim ugu ah, ayuu yiri Wohlforth. Jeffrey Roge, oo ah kaaliyaha professor ee waaxda sirdoonka iyo daraasaadka amniga ee Akademiyadda Militariga Citadel ee South Carolina, ayaa sheegay in shaqada sirdoonka Mareykanka ay tahay mid ka mid ah sababaha Ukraine u awooday inay iska caabiyaan Ruushka. Sida laga soo xigtay Roge, hay-addu waxa ay sanado badan ku bixisay diyaarinta dadka reer Ukraine dagaalkan, laakiin xitaa haddii tababarkaasi iyo dhammaan hubka ay Mareykanka iyo dalalka kaleba usoo dirayaan Ukraine, uma dhowaan lahayn sideedan hadda ay waxtarka u leh iyo sidoo kale hawsha ay wado sirdoonka la-aantiisa. David Des Roches, oo ah professor daraasadda amniga ka dhiga jaamacadda difaaca qaranka ee Pentagonka, horeyna uga tirsanaan jiray NATO iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka, waraysi uu siiyey Al Jazeera waxa uu ku sheegay inay iska caddahay in Mareykanka iyo sidoo kale kuwo kale oo xulafada ah ay Ukraine siiyeen taageero sirdoon oo muhiim ah tan iyo ka hor inta uusan Ruushka weerarka Ukraine qaadin. Sida laga soo xigtay Des Roches, Mareykanka iyo la howlgalayaashooda ayaa had ya jeer tixgeliyey Ruushka mudnaanta dadaalka sirdoonka, oo sidaasi daraaddeed ka duwan iska horimaadyada kale. Waxaa jira barnaamijyo tobanaan sano ah oo loogu talagalay in lagu dhexgalo calaamadaha iyo isgaarsiinta Ruushka, horumarinta caymiska hawada joogtada ah ee ciidamada Ruushka, la socodka iyo sidoo kale la tacaalidda awoodda ciidan, iyo weliba kala bixinta agabka bini'aadanimada iyo sidoo kale ciidamada Ruushka dhexdiisa iyo hay-adaha dowladda lafteeda. Dowladda Ukraine waxa ay sheegtay in kabixitaanka Ruushka ee magaalada Kharkiv ay tahay isbeddel weyn oo ku yimid colaadda muddada ka badan 6 bilood ka socotay dalkaas, iyadoo kumanaan askari oo Ruushku ay iska dhiibeen hubkoodii iyo saanadoodii si ay uga baxsadaan halkaasi iyo dadaalada Ukraine ay wado.
Qaar ka mid a khubarada reer galbeedka ayaa ku tilmaamay kabixitaankan jabkii ugu xumaa ee soo gaaray ciidamada Ruushka tan iyo markii lagu qasbay in ay kasoo laabtaan duleedka caasimadda Kiev bishii Maarso ee lasoo dhaafay. Ruushka waa wadan musuq maasuqa, waxayna noqon lahayd mid dabiici ah in daraasiin saraakiil sarsare ah ay xogta siiyaan sirdoonka kala duwan ee reer galbeedka. Shaki la-aan, macluumaadkan waxaa la siiyey Ukraine, taasoo u ogolaanaysa ciidamadeeda inay ogaadaan goobaha iyo qaabka dhaqdhaqaaqa ciidamada Ruushka ee ku sugan jiidaha hore, oo ay la socdaan macluumaadka muhiimka sida meelaha ay ku yaalaan unugyada difaaca hawada, awoodaha saadka ee muhiimka ah iyo xarumaha taliska. Sirdoonka reer galbeedka, sida uu qabo De Roche, waxa ay siinaysaa dhinaca Ukraine aqoon aada u badan oo ku riixaysa inay horey usii wadaan meelaha aysan suurtagalka ahayn in Ruushku weeraro, iyo sidoo kale inay u diraan ciidamo badan meelo aan lahayn awood xoog leh oo Ruushku leeyahay. Waxayna u muuqataa in tani ay tahay wax ay ku sameeyeen Kharkiv, ayuu yidhi. Suurtagalnimada jawaabta Ruushka ee Mareykanka, Professor Wolfers wuxuu u yiri: warbixintan noocan ah ee ku saabsan taageerada ballaaran ee sirdoonka Mareykanka u fidiya Ukraine waxay quudinaysaa sheekada ka jirta Moscow ee ah inay dagaal kula jiraan galbeedka oo dhan. Waxay ka caawisaa Ruushka in ay sharaxaan oo ay caddeeyaan guuldarooyin lama filaan ah oo gacmaha Ukrainiyaanka sida midda hadda dhacday. Wolfers ayaa raaciyay: haddii aad barato warbaahinta Ruushka iyo sidoo kale isgaarsiinta, waxaad arki kartaa tiro yar oo codada oo ku baaqaya in la aqoonsado in dagaalku uu ahaa mid salka ku hayay goobo been abuura oo ay tahay in laga fiirsado dariiqa wadaxaajoodka lagu dhammayn karo. Laakiin inta badan faallooyinka ayaa dowladda ugu baaqaya inay dagaalka sii kordhiso, halka saraakiishii hore ee NATO iyo Pentagonka ay tixgelinayaan falcelinta Ruushka ee la filayo in aysan cidna ka yaabin. Moscow kuma faraxsana warkan, laakiin maadaama xukunka Putin oo dhan uu ku salaysan yahay sheegashadiisa ah inuu dib u dhisayo qaran weyn oo Ruusha, ma qiran karo gabi ahaanba guuldarada, mana qiran karo in waxa uu la sameynayo Ukraine ay tahay dagaal dhaba, ayuu yidhi. Marka Desroches waxa uu yidhi: Putin wuu isdejinayaa oo wuu diiday in mid ka mid ah dib u dhacyadan ay muhiim tahay si uu u qirto guuldaro kasta, haddii ay ahaan lahayd mid ciidan iyo mid kale. Xukunkiisa oo dhan ayaa su-aal la geli doonaa, sida uu qabo khabiirka Maraykanka ah. Putin waxa uu isku dayi doonaa, welibana uu leeyahay Ruush, si uu u bilaabo weeraro cusub oo aada halis u ah si uu u ciqaabo Ukraine, wuxuuna horeyba gantaalo ugu riday xarumaha korontada soo saara ee rayidka. Laakiin uma badna, ayuu yidhi, in uu ku baaqo abaabul buuxa oo ciidan oo dhanka Ruushka ah, sababtoo ah tani waxay noqon doontaa qirasho qarsoodi ah in qorshihiisi uu fashilmay. Desroches ayaa hadalkiisan kusoo gabagabeeyey isaga oo saadaaliyey suurtagalnimada burburka cutubyo badan oo ka tirsan ciidamada Ruushka ee Ukraine. Marka ay fawdo helaan cutubyadan, askartoodu waxay bilaabi doonaan inay bedelaan yoolkooda badbaadada. Haddii dadka reer Ukraine ay abuuri karaan firfircooni ay dareemayaan in ikhtiyaarkooda keliya ay tahay inay baxsadaan ama ay u dhintaan wax aan waxba ahayn, waxaa laga yaabaa inaan markhaati ka nahay burburka naxdinta leh ciidamada Ruushka ee Luhansk iyo sidoo kale malaha Donetsk, ayuu yiri. Haddaba sidoo kale, iyada oo khubaradan iyo aqoon-yahanada ay arrimahan oo dhan ay saadaalinayaan, sheekada kale cabsida leh waxa ay tahay in Ruushku la leeyahay ciidamadii ugu badnaa ayuu hadda soo wadaa oo furmaha dagaalka soo gelinaya, kuwaas oo lagu qaban doono guud ahaan Ukraine. Sidoo kale cabsida ugu weyn waxa ay tahay oo xitaa khubarada qaarkood ay saadaaliyeen in Ruushka uu adeegsan doono hubka nuclearka, waa hadda hubka nuclearka, taas oo keeni karta jabkii ugu weynaa ebed dunida inuu ka dhaco, xitaa Ukraine iyo xulafadeeda markaan khasaare aan loo meeldayn uu soo gaaro, maadaama Ukraine dardar xoogan ay hadda bilowday inay dagaalka ku gasho. Xitaa dardartan waxaa laga yaabaa inay tahay qorshe Ruushka uu damacsan yahay oo aagaga uu banaynayo si ugu talagala uu u baneeyo si uu ugu baabiyo askarta halkaa. Daawad, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan ka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.